Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cabdulaahi Cabdi iyo barnaamijkeenii taxanaha noo ahaa ee Isbeddel. Barnaamijkan sida caadada noo ah waxaan ku falanqeynaa isbeddelka iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada guud ahaan. Bulshada maxay ku horumari kartaa ayaan kaga hadalnaa barnaamijkan. Qof kasta oo Soomaali ah ee jecel in uu noloshiisa wax ka bedelo, gurigiisa wax ka bedelo, qoyskiisa wax ka bedelo, caruurtiisa wax ka bedelo. Isbedelka macnihiisa wuxuu yahay haddii aad joogto kaalin fiican in aad kasii fiicnaato oo aad tagto meel ka wanaagsan. Haddii aad islahayd waxbaa si kaa ah, in aad ka dhaqaaqdo kaalintaas oo aad tagto kaalin aad isleedahay waxbaa hagaagay.
هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن، العزيز الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحاكم، العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم.
ذكر الله بأذني رنة، فأرتله لحنا لحنا، أدعو ربي.
Taxanihii hore ee barnaamijka waxaan ka soo hadalnay waxyaabaha naga hor istaagi kara in aan sameyno isbeddel, oo ay ugu horeysay qofka inuu raali ku noqdo ereyada raaxada inuu ku dhex jiro oo uusan rabin inuu ka dhex baxo, iyada oo laga yaabo ereyada raaxada waxyaabaha uu u arko in ay tahay cadaab inuu ku dhex jiro, laakiin isaga caqliyadiisa ay u tusinayso inuu ku dhex jiro comfortable zone. Waxaan dhahnay waxyaabaha labaad ee naga hor istaagi karo in aan sameyno isbeddel guud iyo isbeddel gaar ah in ay tahay nafta qofka uusan naftiisa ka adkaan karin. Macnaheedu muxuu yahay? Nafsadaada in aad adiga kontrooli kartid oo markaad bilowdo isbeddelka aad sii wadi kartid. Maxaa yeelay isbeddelka wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay adkaysi, wuxuu u baahan yahay in loo sabro si loo gaaro isbeddelka. Intaa kadib barnaamijkeenii waxaan kaga soo hadalnay oo aan xoogga saarnay dadka reer guuraaga ah oo noloshooda ka soo jeedo, ma ahan inay hadda yihiin macnaheeda, noloshooda asal ahaan ay ka soo jeedo reer guuraaga, in isbeddelka si dhaqsi ah in ay sameeyaan ay aad iyo aad ugu adag tahay. Dadka laftirkooda aan reer guuraaga ahayn ee ku nool hantida maguurtada ah sida beeraha iyo kalluumaysiga laftooda in aysan u fududeyn haddii caqligooda aysan korinin in ay sameeyaan isbeddel la taaban karo. Maanta waxaan ka hadlaynaa shuruudda isbeddelka uu leeyahay haddii ay rabto ummad inay sameyso isbeddel guud. Haddii aan ku heshiino in aan maanta sameyno isbeddel oo aan rabno in aan meeshaan aan joogno aan ka dhaqaaqno oo meel ka fiican aan tagno, maxaa shardi ah? Waxay leedahay afar shardi. Ugu horeyn, ummadda rabta in ay sameyso isbeddel la taaban karo waa in ay dareemeysaa culays ama xanuun ama dhibaato haysata oo ay rabaan in ay ka dhex baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa in ummaddaas ay dareemeyso xanuun ama dhibaato ama daba dheeraatay ama dhibaato cusub oo markaa ku cusub oo ay rabaan in sida ugu dhaqsiyaha badan Ay isbeddel u sameeyaan. Waa shardi koowaad. Shardiga labaad wuxuu noqonayaa tallaabooyinka ay rabaan in ay qaadaan. Tallaabooyinka ugu horeeya waa in ay u muuqataa waxa ay sameynayaan. Waa inaan kan wax ka qabanaa, kanna wax ka qabanaa, kanna wax ka qabanaa. Tallaabo kasta oo la qaadayo siday u kala horeyso waa in ay qodobo u muuqda oo in wax laga bedelo ay jiraan, waa inay u muuqataa. Saddex, hoggaanka qofka noqonaya ee horseedka u noqonaya isbeddelka intee in la eg ayuu u qalmaa in uu hogaamiyo isbeddelkan? Inta aanan sheegin tan afraad, waxaan rabaa in aan soo muujiyo haddii aan maanta Soomaali nahay isbeddelka intee u baahanaa. Waddankeenna wuu burbursan yahay, horumarkeenna sidaan wada ogsoonnahay wuu hooseeyaa, kala fogaanteenna iyo qaybqaybsanaanteennana way fara badan tahay. Kow, maxaan dhahnay? Shardiga koowaad waa in ummaddaas ay dareemayso xanuun iyo culays ay rabto in ay iska dulqaado oo ay samayso isbeddel wanaagsan oo la taaban karo. Dhibaatada ummaddan haysata waa inta hadda aan soo sheegay oo ah qaybqaybsanaan, isnacayb, walaalkii uusan u arkin inuu yahay walaalkii, cadow kale oo aan walaalkii ahayn inuu u arko saaxiibkii oo dantiisa ka shaqaynayo. Danta guud oo na dhibaysa inaan ka shaqayno, kasoo bilow guriga hooyada iyo aabbaha. Danta guud ee guriga caruurtooda waxay ku tahay culays. Waxaan u malaynayaa arrintaas in badan inaad igu waafaqsan tihiin. Bulshada sidaan hore u sheegay waxay kasoo bilaabataa hooyo iyo aabbo. Danta guud ee guriga ayaa annaga nagu adag. Hooyada iyo aabbaha, isfahamka guriga, nolosha, maxaan caruurtan u barbaarinaynaa ma noo muuqato, mano waadix ma noo aha, wax noo cad ma aha. Caruurtan haddaan barbaarintooda wanaajino berrito maxay noqonayaan? Wax noo muuqda ma aha. Waxaan u malaynayaa caruurta in aan u dhalno, hebel caruur ayuu dhalay, anigana waa inaan dhalaa. Inta ay dhabarka ku jiri lahaayeen dhulka hayaacaan, inta ay dhabarka ku jiri lahaayeen dhulka hayaacaan. Gabadha intii la dhihi lahaa war maxaa kugu dhacay, maxaad caruur dhali weysay, caruurtii inay dhasho. Laakiin danta guud ee guriga in aan fahanno meeshaan u wada socno way adag tahay. Haddii uu qof fahmo, aabbo uu fahmo ama hooyo ay fahamto, qofka kale ayaa u baahanaya in la fahamsiiyo. Sidaas ayaa keentay burburka nagu batay ee guryaha. Waan ka hadli doonaa markii aan gaaro guurka iyo arrimaha guurka, haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan rabaa arrimaha guud ee bulshada in aan kanaalkan insha Allahu tacaala ka soo daayo. Cid kastoo igu caawinaysa ee arrimahan ku takhasustana waan soo dhaweynaya. Kow, culayska aan dareemayno waa in aanan haysanin dan guud oo aan ka wada shaqayno. Waa in burburkii qoysaskii iyo guryihii oo nagu batay. Dabcan ummadda mar kasta ay kala tagsan tahay, mar kastoo ay fududahay dantii laga leeyahay in laga fushado. Mar kasta ay adkaato qofkii kasoo dhexbixi lahaa oo wax ka bedeli lahaa oo wanaagsanaan lahaa, imaa inuu iska aamuso, yaa imaa in uu ka dhex baxo oo ummad kale ku biiro, yaa imaa intuu waayo cid maqasho inuu waasho. Saddexdaasi u qabsanaysaa. Xanuunka koowaad oo aan dareemayno waa xanuunka oo aan u baahannahay in aan wax ka bedelno. Qodobka labaad oo ah.
Tallaabooyinka ay rabaan in ay qaadaan in ay u muuqato tallaabo tallaabo ay u qaadaan. Haddaan ka bilaabo isbeddelka ummadeenna koowaad ee aan u baahannahay waa wixii uu keenay asalka aan ka soo jeedno oo ku dhisnaa reer guuraanimo, oo macnaheedu yahay in ay wax ku xukumi jireen in ay isboobaan, isdhacaan, isdilaan, dhulballaarsadaan, isyasaan. Meeshaa waxaa ka dhasha dulmi, dadka qaar la dulmiyo. Diinteena qiimaha badan sida ay nafarayso dulmiga Ilaahay baa naftiisa u diiday, annagana wuu noo diiday. Ha isdulminina. Qaacidada asalka ah ama xeerka asalka u ah ilbaxnimada iyo horumarka iyo nabadgelyada waa cadaalad. Cadaaladda waxay ka soo horjeedaa dulmiga. Dulmigii ka dhashay arrintaa aan ka hadlay ayaa wuxuu sababay dadkeena qaar in aan dhibaatayno dad walaalaheen ah, halsha ahaan, luqad ahaan, diin ahaan, in aan dhahno dadka waad ka hooseysaan. Maxay ka dhalatay? Dhaqankii iyo arrintii aan kusoo kornay aan hore ugu soo sheekeeyey. Haddii aadan daawan oo laga yaabo in aan barnaamijkeena ku wareerto, waxaad daawan kartaa taxanihii hore ee barnaamijkeena. Waxaa ka dhashay dulmi oo ugu horeeyo dadkii qaar masaakiinta ah ee walaalaheen ah in la yaso, in la yiraahdo dadka waa ka hooseysaan, iyadoo laga yaabo qurux ahaan, dadnimo ahaan, aqoon ahaan in ay iyaga naga fiican yihiin, iyadoo ay u badan tahay waddankan qofka badbaadin lahaa inuu iyaga ku dhex jiro. Waxaa qiyaastaa adiga oo lagu yiri lagama guursanayo, laguma guurinayo, waad hooseysaa, ummadaad aad ku dhex nooshahay waad ka hooseysaa. Qiyaas dareenka aad dareemayso iyo dulmiga aad dareemayso intuu la egyahay, ilaa ay gaareen inay isweydiiyaan salaada aad ku xiranayso ninkan wadaadka ah ee sheeganaya inuu yahay laandheere, inuu yahay reer hebel, Ilaahay ma ka aqbali doonaa mase kama aqbali doono? Dad dulmigaas ku dhex nool, cunsuriyaddaas ku dhex nool, isbeddel wanaagsan in ay sameeyaan oo dhanka wanaagsan ay u socdaan iyagoon ka soo bilaabin aasaaskii soo jarin suurtagal maaha. Waxaa jiray barnaamij qiimo badan uu sameeyey walaalkeen Sheekh Maxamed Kenyaawi oo la yiraahdo Iscafis mase aan iscafino, saasuu ahaa hadal macnaha umaleynaa barnaamijka magaciisa, waad sixi kartaan haddaan qaldo. Hal iscafiyo, haa, barnaamijkii Hal Iscafiyo uu magaalooyinka dhan kusoo wareegay. Barnaamij muhiim u ahaa, aad u muhiim u ahaa, laakiin ummadeenna ma fahmin arrimaha uu Sheekh Mustafa ka hadlo. Mar kasta uu caqliga dhiso oo mataqaanaa uu Sheekh Maxamed Idriis uu ka hadlo oo culimmadeena dhan intaasoo sano culimmadeenii hore iyo kuwani dambaba ay ka hadlaayeen, Sheekh Maxamed Macalin iyo kulli ay ka hadlaayeen, maynan fahmin. Sababtu maxay tahay? Waxaan ku dhex jirnaa dulmi. Dad dulmi ku dhex jiro in ay xaqa fahmaan way adkaanaysaa. Weliba anagoo muslim ah, islaamkeenna ayaana baraya in aanan cidna ku xadgudbin. Sida aan hore u sheegay, wax kastoo aan rabo meeshaan inaan ka sheego, waxaan rabaa inaan u tiigsado diinteenna qiimaha badan uu Ilaahay noo hibeeyey subxaanahu watacaala ee islaamka. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la joogay Bilaal bin Rabaax, waxaa la joogay Salmaan Al-Faarisi, waxaa la joogay Suhayb Arruumi radia allahu canhum ajmaciin, asxaabta oo dhan. Sidii culimmadeena noo sheegaan oo masaajidadeena maalin kasta laga sheego, Bilaal yuu ahaa? Xabashi. Xabashi haddaan fasirna xilligaas wuxuu noqonayaa Africa uu ka yimid. Salmaan yuu ahaa? Farisi.
Haddaan Farisi fasirno, muxuu noqonayaa? Bershia, Iran meesha loo yaqaan maanta. Suhayb run ahaan sidaan taariikhda ku arkay asal ahaan Carab ayuu ahaa. Isagoo yar la kaxeeyey, Romanka ula soo noolaaday, luqadda Romankana uu ku hadlayay, Carabigana wuxuu ku ahaa gaja gaja. Laakiin Suhayb Rumi ayuu u bixiyey maadaama uu xagga kusoo koray, Yurubiyaanka lagu tirinayay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam darajada uu Bilaal uu gaarsiiyey, meesha ay ka taagneyd in qof nasabkiisa iyo dadnimadiisa aan lagu xadgudbin, waa nabigeena aan ku daysanayno calayhi salaatu wasalaam. Cid kale ma aha, professor ma aha, nin kale ma aha. Wuxuu yidhi xajkii ugu dambeeyey, muxuu yidhi? Dhiiggeena, nasabkiina wuu tiriyey xaaraam. Xaaraam maxaa la dhahaa? Waa waxaan la taaban karin, qad cas oo aan la taaban karin, ha u dhawaanina. Qof nasabkiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa iyo wax dhan ha u dhawaanina, ayuu nabigeena dardaaran siiyey. Bilaal bin Rabaaxa wuxuu ahaa Kacbada korkeeda ninkii fuulay markii Maka la galay, iyadoo taagtaagan yihiin Abi Sufyaan oo sayid Quraysh raggii ugu sarreeyey uu ahaa, adhihiisa uu ku arkayo. Waxaa la sheegaa dadka xambaaray ee jaranjaro meesha ma oolin ee garbahooda saaray in ay ahaayeen Abubakar iyo Cumar bin Khataab. Nabiga ma dhihin Abubakar xaggan fuul, nabiga ma dhihin Cumar fuul Kacbada korkeeda. Nabiga wuxuu tusinayay waxyaalahan loo yaqaano cunsuriyadda ee dad la yaso in aysan diintiisa ku jirin. Innagana wuuna baray inaan cid cid ka sarreynin. Xaggeen ka keennay dad walaalaheena muslimiin ah, Soomaali ah, naga wanaagsan in aan dhahno way naga hooseeyaan? Kaba sii daran, qofkii wax la wadaago asagana inaan raacsiino sidii najaaso inuu yahay oo kale. Xataa markaan nimid wadamada hore u maray oo aan aragnay in cadaankii iyo madowgii iyo wax wadaagayaan oo dadkii isku dhex jiraan, weli aynan isbedelin. Walaalkeen nala dhashay, naga diin badan, naga quraan badan, in gabar uu guursado uu waayo, xaggeen ka keena? Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenna wuu noo sii socon doonaa. Waa walaalkiin Cabdullaahi Cabdi. Ramadaan wanaagsan, Ramadaankana aan ka faa'iidaysano. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فأرتله لحنا لحنا، أدعو ربي بأساميه، فهو له الأسماء الحسنى، فهو له الأسماء الحسنى.
الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ المقيت الحسيب،
لا إله إلا الله،
الجليل الكريم، الرقيب المجيب، الواسع الحكيم الودود،
إله إلا الله،
المجيد الباعث، الشهيد الحق.